Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Isha Sirdoonka oo aanu caawa daaha kaga rogi doono qeybtii saddexaad ee sheekada Amiina Almufti. Sheekada Amiina Almufti qeybtii labaad waxay inoo joogtay Amiine iyo Mooshe oo ku aqalgalay magaalada Vienna. Qeybta saddexaadna caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa halka uu ku dambeeyey aqalgalkii Aani iyo Mooshe oo ka dhacay Vienna iyo noloshoodu halka ay ku dambeyn doonto. Guri cusub oo aada u qurux badan ayaa ay magaalada Fiyeena ka degeen qoyskii cusba ee Aani iyo Mooshe. Waxa uu ahaa guri ku yaala mid ka mid a cirifyada magaalada oo cagaarka dhulka bannaan ee aadka u ballaaran iyo dhirta kaynta u eg ee ku xeeran ay aragtida naftu ku raaxaysanayso, marka aanay sida Amiina sas ka qabin cidhibta ay yeelan karaan ficiladeeda foosha xumi. Kurtunkii ay aragto iyo jabaqdii baxdaba waxa ay u ahayd cadow ku soo maqan. Waxay aamintay in sirdoonka Carabtu haddii uu warkeeda ogaado uu khaarajin doono. Taas ayaa ku noqotay sas ay xitaa dharaarta cad ku riyooto. Waxa ay gaadhay heer ay ka baqato in ay baxdo iyada oo aan gaari wadan ama kaligeed ah oo aan Mooshe kaxaysan. Hurdada oo ay habeenkii ka booddo cabsida ay ku seexatay darteed, iyo mararka qaarkood oo uu Mooshe hurdada ka toosiyo marka uu adkaysan waayo oohinta ay hurdada dhexdeeda iyadoo aan is ogayn cabsi la ooyeyso. Marar badan iyada oo soo jeeda ayaabay sawiratay humaagga ruux Carbeed oo inta uu gudaha u soo galay qolkeeda hurdada bastoolad madaxa ka saaraya. Xagaagii sanadku markuu ahaa 1972-dii ayaa ay Amiino oo haatan muddo kusoo jirtay duruufaha qallafsan waxa ay maalin maalmaha ka mid ah si kadis ah wargeys ay akhrisay uga aragtay codsi ay dowladda Israa'iil ka dalbanayso in dadka Yuhuudda ah ee dalalka Yurub degani ay Israa'iil usoo guuraan oo weliba si tabaruc ah uga mid noqdaan ciidamada difaaca dowladda Yuhuudda. Waxa uu ogeysiisku sheegay in dhallinyarada Yuhuudda Yurub ka mid ah ee dalabaadka aqbala la siin doono mushaar aad u sarreeya iyo weliba xuquuq kale oo tiro badan. Farxad ayaa iskala garan weyday, wejixumadii ay cabsida haysaa ku beertay iyo culayskii nafsiga ahaa ee saarnaa ayaa mar keliya ka duulay. Waxa ay aamintay in ay heshay xalkii ugu habboonaa ee ay ku soo afjari kari lahayd xaaladeeda foosha xun ee cabsidii farxadda oo dhan ka qaaday. Ogeysiiskaas ay akhriday Amiina waxa uu mar keliya beddelay xaaladaas ay ku jirtay, raynrayn horle ayaana ku abuurtay. Waxa ay gashay rajo ah in nolol cusub oo farxad leh ay iyada iyo Mooshe ka bilaabi karaan Israa'iil. Iyada oo aan weli saygeeda Mooshe ku qancin ayaanay siiba ilowday in ay ku riyooto iyada oo Israa'iil u guurtay oo nolol aad u sarraysa iyo farxad ku raaxaysanaysa. Maalintaas ayaa ay bilowday in ay saygeeda ku qanciso in ay u guuraan Israa'iil, in uu heli doono baasaboor Israa'iili ah, guri ay isaga iyo iyadu ku wada noolaadaan, iyo cabsida dishootay oo inta ay ka guurtay aan weligeed dib ugu soo noqon ayaa ay sawiratay. Mooshe oo markaasi rajo fiican ka qabay in uu shaqo ka bilaabo mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada madaniga ah ayaa markii hore si aad ah uga soo hor yimid talada Amiina ee ah in Israa'iil loo guuro. Waxa uu sheegay in aanu weli si buuxda u dhammaan dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda, isla markaana aanu dhammaan weligeedna dhammaanaynin cabsida laga qabo in marka dambe colaad dhulkan ka dhacdo. Inta uu jiro dhul la haysto iyo shucuubta Carbeed oo dhulkooda doonaysa, dagaalkaasi waa uu soconayaa. Baryo aan habeen iyo maalin kala joogsi lahayn oo hadba inta ay usoo tamar qaadata ay dhanka kale kaga imaanayso Mooshe si ay uga qanciso aragtideeda ayaa ku dhammaatay in Mooshe uu bedelo go'aankiisii diidmada ahaa. Safaaradda Israa'iil ee Fiyeeno ku taalla ayaa uu Mooshe tegay si uu ugu xereeyo waraaqadihiisa caddaynta shaqo, isaga oo doonaya in uu ka faa'iidaysto baaqa Israa'iil ka soo baxay ee ahaa in dhulka dib loogu soo noqdo. Bishii 11aad 1972-dii ayaa ay Amiine iyo odaygeeda Mooshe duulimaad diyaaradda Alcaal ee Israa'iil ah waxa ay ugu soo safreen Israa'iil. Soo dhoweyn aada u diiran ayaa uu lamaanahani kala kulmay Israa'iil. Weliba si gaar ayaa loo soo dhoweeyey Aani Mooshe oo dabcan in ay Carabiya tahay uu Mooshe hore ugu sii caddeeyey. Soo dhoweynta lamaanahani kala kulmeen gegida diyaaradaha ee Lord Seven waxa ay yaab iyo u qaadan waa ku noqotay Mooshe. Marbaabuu ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisu ay ahayd qof aad muhiim ugu ahayd dalkeedii hooyo, ama ugu yaraan shakhsiyadeeda la yaqaanay. Mooshe waxa uu farxad la muusooday markii isaga iyo xaaskiisa indhahoodu isku dhaceen.
Oo uu ka dheehday farxad aan la soo koobi karin in ay qabto. Garoonka diyaaradaha ee Lod waxa uu ku yaalaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Hadda magaciisa waxaa loo bedelay gegida caalamiga ah ee David Ben Gurion, kaasoo loogu magacdaray ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Mooshe iyo xaaskiisa Amiina waxa ay degeen guri cusub oo ay dowladdu usii diyaarisay. Waxa uu ahaa guri ka samaysan loox u eg loox ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miyiga Ingiriiska ka dhisan. Waxaanu ku yaalay magaalada Rishon LeZion. Dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Amiine looga yeeray xarunta mid ka mid ah hay-adaha ammaanka Israa'iil, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xidhiidha dhalashadeedii, halkii ay ku soo kortay oo dabcan Urdun ahayd, xaaladda qoyskeeda iyo asxaabteeda oo dhan. Waxaa laga wareystay sida ay isku barteen Mooshe iyo guurkooda. Su'aalahan oo dhan waxa ay uga jawaabtay si kalsooni leh oo aanay hakasho ku dhex jirin. Waxaa kale oo la weydiiyey aragtideeda la xidhiidha jiritaanka Israa'iil iyo shucuurteeda ku aadan dalkeedii hore ee Urdun. Waxaa kale oo laga wareystay Falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo la mid ah. Waxa ay baarayaasha Yuhuudda u sheegtay in ay neceb tahay ururada xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee Falastiiniyiinta. Waxa ay ku andacootay in qaladka ugu weyn ee Boqor Xuseenkii Urdun galay uu ahaa in uu wada dili waayey Falastiiniyiinta Urdun ku noolayd, iyada oo sida oo kalena ku celcelisay in ururada gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiintu ay aad u neceb yihiin qowmiyadda Sharkisiyiinta. Xoogaga hubeysnaa ee uu Boqor Xuseen ka saarayay Urdun ayaa iyaguna gadooday oo gubay guryihii iyo dhismihii qowmiyadda Sharkiska reer Urdun. Waxa ay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska. Sababaha ugu weyn ee ay Falastiiniyiintu u laynayeen Sharkisku waxay ahayd in Amiina adeerkeed oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa ka dambeeyey ama hormuud ka ahaa xasuuqii foosha xumaa ee bishii Sebtembar 1971-kii ciidamada Urdun dhulkooda kaga saarayeen Falastiiniyiinta. Dad aad u tiro badanna si bani aadanimada ka baxsan loola macaamilayay. Baaristaani markii ay u dhammaatay, Amiina waxaa la siiyey sharciga Israa'iil oo u aqoonsaday in markaas la siiyey laga bilaabo ay tahay muwaadinad u dhalatay Israa'iil. Waxa aanay saraakiishan u ballanqaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah shaqo fiican loo siin doono. Intaasi ay noo joogto qaybta saddexaad ee sheekada Amiina Almufti, basaasadii Carbeed ee u shaqayn jirtay sirdoonka Israa'iil. Xuquuqda qoraalkan waxaa iskolan kaga mahad celinayaa Kamaal Marjaan. Qaybta afraadna waxaan kusoo qaadan doonaa shaqada ay dowladda Israa'iil ka heli doonto iyo qaabka ay u shaqayn doonto iyo meelaha ay ka howlgeli doonto.